Daawadayaal, bartaasi toosa noogala socotaan waa warbaahinta Iftiin TV. Dagaal ayaa saaka ka qarxay deegaanka Ugaas Cabdile, hoostaga tuulada Sheekh Awaare. Jabhadda ka soo duushay Etoobiya ka tirsanaa ciidamada Baabaco ayaa waxay kala kulmeen ciidamada madaniga ah ee beelaha Gadabuursi, gaar ahaan ciidamada Bahabar Celi. Ribaaxa kulul. Ciidamada madaniga ah ee beelaha Gadabuursi, gaar ahaan kuwa Bahabar Celi, ayaa heegan u ah difaaca dhulkooga lagu soo duulay. Sidoo kale waxaa goobta gaadhay qaar ka mid ah ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi, gaar ahaan beesha Xeeb Jire. Dagaalkaas ayaa ku dhex maray jabhadda Ciise ee kasoo duushay Etoobiya iyo ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ee difaacaya deegaanadooda. Hadda wararku waxay sheegayaan in joogsaday dagaalkaasi. Sida lanoo xaqiijiyey, waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Arrintani ayaa hadalhayn badan ka dhalisay. Waa markii afraad ee duulaan ay soo qaadaan ciidamada ka soo duulay Etoobiya ee jabhadaha isa soo bahaystay, halka ilaa hadda Somaliland aanay ka hadlin duulimaadyada lagu soo qaadayo deegaanada beelaha Gadabuursi. Saylac waa xudunta beelaha Gadabuursi, waa xudunta taariikhda boqortooyadii Adal Empire. Ilaa hadda wax jawaaba kamay bixinin Somaliland. Marka ciidamada beelaha Gadabuursi ay baacsadaan ciidamada jabhadda soo duushay ayaa waxaa la sheegay inay soo dhex galayaan ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxaa kusii qulqulaya gobolka Salel, iyadoo horeyba ay u joogeen ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ciidamo tiro badan oo ka tirsan ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi. Etoobiya ayaa ilaa hadda arrinkaasi ka hadlin duulaanka cad ee qaawan ee lagu hayo beelaha Gadabuursi oo ka mid ah beelaha ugu ballaadhan. In ka badan 5 milyan oo qof oo kasoo jeeda beelweynta Gadabuursi oo ku kala sugan dalka iyo dibaddaba, sida wadamada Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland iyo caalamka, ayaa indhaha ku haya arrimaha ka socda degmada Saylac. Wixii warara ee kasoo kordha halka kala soco. Waxaan la socodsiinaya aniga oo ah Injineer Cabdiraxmaan Aadan. Fadlan muuqaalkana like saar, meel fog gaarsii. Wixii warara ee kasoo kordha halka kala soco.